Nolol iyo geeri ilaa iyo hadda kuma hayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hay-adaha amniga inay meel farta ay noogu fiiqi doonaan oo ay dhihi doonaan Ikraan noocaas waa.
Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaanka gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Ehelkeedu weli kama aysan samrin baadigoobka gabadhooda oo in muddo ay la-yihiin. Beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ee Gaal Jecel waxa ay ku dhaqwaaqday dagaal, iyaga oo ku hanjabay inay weerar culus qaadi doonaan. Tallabadaasi ay ku hanjabeen maxaa ka dhalan kara? Xog xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo Hawiye loogu baaqay inaysan ka aamusin haddii ay rabaan inay ahaadaan dad qiyam leh. Weli guddigii loo xil saaray kiiska gabadhan kama aysan soo gudbin warbixin. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. 26-kii Juun ee sanadkan 2021 waxaa meel aan sidaasi kaga fogeyn xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA gaari qafilan oo ah kuwa dowladda isticmaasha garan heelkiis durbanaan ah looga qaaday gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqeynaysay xafiiska ama xafiisyada kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kolkaasi waxaa la sheegay gabadhan in loola dhaqaaqay dhanka xigta Godka Jilacow oo ah xero markaasi ay leedahay ama markaasi ay ku shaqeyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida kol hore bartiisa Facebook uu ku baahiyey Cabdalla Cabdalla oo horey usoo noqday taliyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana arrinkan xog badan ka hayo. Tallaabadan waxay sidoo kale si aada cirka iskugu shareertay kadib markii ay soo baxeen xogo kale oo sheegaya in arrintan aysan ahayn mid ugub ah, oo sidoo kale ay maqan yihiin tobaneeyo ruux oo kale oo ka shaqeynaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ikraan ka hor inta aysan kusoo biirin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay ka shaqeynaysay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo qarax lagu dilay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar sanadkii 2019. Beesha ay ka dhalatay ee Gaal Jecel ayaa hadda waxa ay sameynaysaa dhaqaaqyadii ugu xooganaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si aada ula dhacsan hanaanka dowladnimo ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wadanka ku hogaaminayo, ahna xildhibaanka gabadhan matalaya, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inaysan garanayn halka gabadhaas ay jaan iyo cirib dhigtay oo ay ku tuhmayaan hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in nolol iyo geeri midna ilaa iyo iminka aysan ku haynin gabadhooda oo ay ka maqan tahay. Waxa uu ka dalbaday hay-adaha kala duwan ee dowladda in arrinkan si qoto dheer loo baaro oo markaasi la baaritaan xooggan lagu sameeyo maqnaanshiyaha gabadhani. Jeesow ayaa horey waxa uu dalbaday in baaritaanka gabadhan lagala shaqeeyo. Waxa uu bixiyey xog ahayd in uu aqoonsaday gaariga gabadhu ay raacday, kaas uu sheegay inuu lahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, inkasta oo faahfaahintaas dheer uusan ka bixin. Jeesow wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey isaga oo la hadlay TV-ga Bariga Africa in markaasi ay ku howlan yihiin sidii gabadhaas ay xog kaga heli lahaayeen. Warbaahinta ayuu sidoo kale xildhibaanku u sheegay in marnaba aysan ka daadi doonin baadigoobka gabadhan. Uu sheegay in ay ahayd gabar aqoon-yahanad ah oo si aada loogu soo tiriya tacabeelay oo ehelkeedu si aaday u danaynayaan, islamarkaana si sahlan aan looga samri karaynin.
Ma Ikraan Tahliil arrinteeda arrin aada iyo aada dadka u murjisi waaye. Waa arrin runtii dad badan ay ka hadleen. Intii ka hadashay ajar iyo asxaad Allaha siiyo. Gabadha nolol iyo geeri ilaa iyo hadda kuma hayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hay-adaha amniga inay meel farta ay noogu fiiqi doonaan oo ay dhihi doonaan Ikraan noocaas waa, ama guddiyada la saaray madaxweynaha saaray ama ra-iisul wasaaraha uu saaray iyo kuwa muxuu ahay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay saareen. Intaba iyagaa ay shacabka Soomaaliyeed iyo ahlada Ikraan ee aniga aan ka mid ahay aan ka sugaynaa insha.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa hay-adaha dowladda federaalk oo uu madaxweynuhu ka mid yahay ugu baaqay in si dhab ah ay uga qayb qaataan raadinta Ikraan Tahliil.
Dowladda federaalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-addii ka tirsaneed iyo hay-adaha kaleba in Ikraan baadigoobkeeda la badiyo oo aanan laga saaxanin, waayo Ikraan laabtaynay balbalisi, waalidiinteeda iyo ahalkeedii ayaa hurdi iyo hoyaad aanan lahayn. Saameyn kalena waaba iska sii yeelatayo si dad oo runtii muxuu ahaay aad iyo aad u kululna waa looga hadlay. Marka qarannimadeennana kuma fiicno. Wixii waa gabar, gabadhaas meeshii ay jirto in la sheego iyo sida ay ku baxday in la sheego. Hadday dhimatay meydkeeda la keeno, hadday nooshahay nolosheeda la keeno. Siiba hay-adihii ay ka tirsaneed ayaan ka codsanaynaa inay geeri i nolol meel.
Sidoo kale waxaa warbaahinta kasoo muuqanayo xubno ku beela gabadhan, kuwaas oo sheegaya in marnaba aysan ka samraynin maqnaanshiyaha gabadhooda. Waxay sheegayaan in markaasi ay weerari doonaan goobo muhiima sida ay hadalka u dhigeen. Cabdiraxiin Maskari oo ah mid ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda islamarkaana kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxa uu sheegay in waqtigan ayna ka samraynin gabadhaas oo baadigoobkeeda la hayo. Waxa uu sheegay in ay ku maqan tahay gacanta hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, taas oo marnaba aysan kaga haraynin kiiska la xiriira gabadhan Ikraan Tahliil Faarax ee in muddo ah maqan. Waxa uu sheegay Cabdiraxiin in ay weerar culus qaadi doonaan haddii gabadhooda aan meel lagu sheegin. Waxa uu sheegay in ay garanayaan dadka ay ku tuhmayaan gabadhan oo ay ku maqan tahay oo ay si cad u weerarayaan. Hanjabaada kasoo yeertay shakhsigan u dhashay beesha Gaaljecel ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo ay hore u hanjabeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, kuwaas oo si cad u sheegay in aysan ka aamusi doonin kiiska gabadhan, iyaga oo ka dalbaday madaxda dowladda, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrinkan uu soo farageliyo. Madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaana arrinkan ilaa ay hadda faragelin, marka laga reebo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha NISA, kaas oo la sheegay in hooyadii ay lagu dacweeyey, hooyadiina ay la soo hadashay, inkastoo ilaa ay hadda arrinkan waxna ay kasoo naasacadaanin. Beesha Hawiye haddii arrinkan ay ka aamusnaato oo markaasi aysan si aada kaga hadlin oo gabadhaas raaditaankeeda iyo baadigoobkeeda aysan qeyb ka qaadan, waxaa la sheegay in ay ahaan doonaan kuwo aan qiim lahayn oo mar waliba maatadooda lagu horjiito. Waxaa arrinkaas warbaahinta u sheegay isla Cabdiraxiin.
Gabadhaasi ha loo gurmado, toos ha loo weeraro meelaha lagu tuhmaya, toos ha loo weeraro Fahad Yaasiinka, toos ha loo weeraro ya meel kasta oo gabadhaas lagu tuhmaya. Horta ciidan ha loo diro, ha la arko horta warkiina inuu yahay war iska maanaa yacni iska baqbaq ah iyo in horta waxa dhab yihiin horta halada kala arko. Waxaa weeye walaalayaalo, marka arrinta koletaba gabadhaasi ma fududo, arrinta gabadhaasi ma fududo. War Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiri qiimo darrada, fiiri iyo ixtiraam darrada nimankaas idinku haya. 40 saac la hadlaysaan, mar kastaad fariin u faraysaan, aad leedihiin war ka soo jawaaba, war Fahad iyo ninka la Farmaajow, war gabadhaas ka soo jawaaba, war madaxweynihii dalkaa tahay adiga, war adna waxaa tahay taliyii nabad suguddaa tahay, war adiga xaggaada gabadha ku maqan tahay, war war cad aadin ka helno. Ilaa iyo hadda wax war ma ka heshaan? Ilaa iyo hadda wax war amaad ka haysaan gabadhaas oo nimankaa idinkala hadleen? Waa maya. Ani waxaan dhihi lahaa marka walaalayaalow, toos nimankaasi ha loo galo, ha laiska dhacsho. Nimankaas waa niman laba daalim ah, waa laba nin oo ku heshiisay baabi'iina. Xaqiiqatan wax wanaaga ay idin hayaan ma lahan, wax wanaago dalkan u hayaanna ma jirto. Nimankaas iska dhicin wax ku leeyihiin. Waa un qaylinaysaan, waa un qaylinaysaan, waa un qaylinaysaan, wax jawaaba ma helaysaan. Quursiga waxaas lidi quursanaya weeye, xaqiiqatan quursi lidi quursanaya weeye. Hawiyow ogaada, meeshaa nidaam ma jiro. Nimankani quursi ayay intaas ka gaareen oo idin yasayaan adinkoo dadkiini ku tabayo. Aaway Hawiy? Waa tii dhihi jir, war Hawiy ma carab buu noqday? Ya Hawiye ma carab buu noqday? Aawa Hawiyihii la sheegi jiray? Aawa Hawiyihii dagaalka badnaay? Aawa Hawiyihii dhibaatada iyo ka shaqayn jiray iyo dhibkii fowda?
War wallaahi maanta Hawiye waa kana nabadu raadinayaa asagiyaa maanta.
Weli guddigii loo saaray kiiskan xog kama aysan soo gudbin, iyaga oo ilaa iyo hadda ku maqan baaritaanka arrinkan. Lama ogo arrintan meesha ay ku biyo shuban doonto, laakiin waxaa socdo dadaallo xoogan oo ay sameynayaan ehelka gabadhan, taas oo dadaal xoogan ku bixinaya in ay helaan raq iyo ruux gabadhooda oo maqan. Hooyada dhashay gabadhan ayaa kol hore dalbatay in gabadheeda meel loogu sheego nolol iyo geeri si ay u samirto. Kulamo iyo shirar gaargaara oo dhacana waxaa lagu muujiyey keliya sida looga xun yahay dhacdadan, iyada oo dalalka caalamka qaarkood lagu qabtay xaflado lagu dalbanayay in gabadhaas nolol iyo geeri meel lagu sheego. Waxaana eedda ugu badan dusha laga saarayay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo lagu eedeeyey in gabadhan lagu tuhmayay inay ku maqan tahay gacanta hay'adaha amniga, gaar ahaan NISA. Daawade, barnaamijkan waad kala socoto barta waa naga intaa. Haddii aad nagu cusubtahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Leegtu waa muhiim ah, hilmaamin fura calaamada gambale si ay kuu soo galaan hadba wararka aynu halkan ku baahino.